Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa qabsanay. Ninkii wata wuu iskaga tagay. Soo qaatay.
Taarkadana gey taarkada.
Rag iyo rabbi bale. Waa kuwa, waa kuwa.
Qadiima, qadiima.
Qadiima, qadiima. Soomaaliya ka haynaa, Soomaaliya ka haynaa. Annagu Soomaaliyaanu ka haynaa.
Si la mid ah waxaad ila daawataa muuqaalkan kale.
Maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta waa kuwan. Kaf, kaf, kaf. Waa kuwan, waa kuwan. Waana soo gaadhay maxaabiistii huwanta, waana soo gaadhay. Kadaa qaylada, kadaa qaylada. Kaas waa dhaawac, waa dhaawac.
Deegaanka Daanweyne ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal culus. Waxaa lagu kala qabsaday maxaabiis, si lamida waxaa lagu kala qabsaday hub iyo gaadiid, si lamid ah birta layska hasla oo dhaawac iyo dhimasho fara badan ayaa jirta. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka kugula wadaagayaa xogta faahfaahinta dagaalka oo dhammaystiran, cidda soo duushay, cidda sababtay dhimashada, dhaawaca waa kula wadaagayaa. Si lamida barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa nimankii Somaliland oo gaadiidna qabsaday, ma garanaysaa, maxaabiisna qabsaday. Si lamida barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa shirkaddii Telesom oo deegaanadaas Ceerigaabo, Laascaanood, Buuhoodle ka shaqayn jirtay oo dagaalku markuu bilowday la jaray oo la gooyey. Waxaan kaloo kula wadaagayaa faahfaahinta rasmiga ah ee wixii deegaankaas ka dhacay oo dhammaystiran. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii sheergarayso, barteeda YouTube-ka subscribe aad la dhacdo, gambaleelka aad furato si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee halkan barnaamijyada aan kusoo gudbino daawadaha oo ku taxan janalkeena. Waayahay, intaanan horta muuqaalka gudagelin oo barnaamijka aanan faahfaahin oo xogaha deegaankaas ka dhacay aanan kula wadaagin oo faahfaahinta dagaalka rasmiga aanan kula wadaagin, muuqaalkan la daawo.
Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa qabsanay. Ninkii wata wuu iskaga tagay. Soo qaatay.
Taarkadana gey taarkada.
Rag iyo rabbi bale. Waa kuwa, waa kuwa.
Qadiima, qadiima.
Qadiima, qadiima. Soomaaliya ka haynaa, Soomaaliya ka haynaa. Annagu Soomaaliyaanu ka haynaa.
Si la mid ah waxaad ila daawataa muuqaalkan kale.
Maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta waa kuwan. Kaf, kaf, kaf. Waa kuwan, waa kuwan. Waana soo gaadhay maxaabiistii huwanta, waana soo gaadhay. Kadaa qaylada, kadaa qaylada. Kaas waa dhaawac, waa dhaawac.
Waayahay, labada muuqaal waa daawateen. Muuqaal ka mida waa gaari maxaabiis saaran tahay, muuqaal ka midana waa gaari la qabsaday oo qori saaran yahay. Haddii marka xogta iyo barnaamijka iyo faahfaahinta rasmiga ah ee dagaalkaas aan gudagalo, deegaanka Daanweyne oo hoos yimaada degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaasi waxa uu ku saabsanaa xoolo dhaqato meesha ku sugnayd oo ay soo weerareen nimankii goonigosadka ahaa ee jamhuuriyaddii, ma garanaysaa, iskeeda isku magacowday ee Somaliland. Dad xoolo dhaqato ah oo deegaanka Daanweyne ku sugnaa oo xoolo la joogtay ayay weerar horta kusoo ekeeyeen. Weerarkaas xilligii ay soo qaadeen iyo xilligii la jaray shirkadda Telesom waa isku saacad, waa isku daqiiqad, waxba ka dambeyn. Dagaalkii markuu dhammaaday oo soo gabagaboobayna waxaa la fasaxay shirkaddii Telesom. Haddii marka Telesom iyo barnaamijkeeda aan gadaal u dhigto, nimankii Isaaq ee Somaliland horta marka koobaad waxay qabsadeen gaari. Gaarigaas waa gaari Cabdibilo ah, sidaad muuqaalka ka arkaysaan. Si lamida waxay qabsadeen laba qof oo maxaabiisa. Muuqaalo fara badana laga soo duubay iyagoo jir dilaya, waxaa lasoo duubay iyagoo dhamanaanaynaya, waxaa lasoo duubay iyagoo kab afka kala dhacaya. Yacni qofku markuu maxaabiis yahana xeer iyo sharci iyo qaanuun buu leeyahay.
Taasi waa mid ku tusinaysa yacni gobonnimada laguu sheegayaba qaybo ka mid a inay ka maqan tahay nimanka la yidhaahdo Isaaq. Waayo, qof aad qabsato maxaabiisa oo gaari kuu saaran oo maganba kuu ahba inaad jir disho oo aad dhibaatayso oo aad ma garanaysaa khasaare u geysato waa wax gobonnimada ka baxsan weeye. Horta nimankii Isaaq intaasay sameeyeen. Dagaalka markuu marka deegaanka ka dhacay, waxaa dhacday dagaal caadiya oo kafool kafool inuu dhaco. Kafool kafoolkii marka uu dhacay, nimankan Isaaqna rag baa ka dhintay, nimankan kalena rag baa ka dhintay. Labada dhinacba geeridu waa dad gaaraya 10 ruux ilaa 12 ruux. Dhankan waxaa ka dhimatay lix nin, dhanka kalena waxaa ka dhimatay toddoba nin ilaa meelahaas. Markii intaasi ay dhacday oo dagaalkii laysku riiqmay, waxaa dhacday niman marka gaarigan la furanayo watay oo ma garanaysaa ka dhacsanaa inay gaariga inta la boodaan ay ma garanaysaa gudihii hoose ay la galaan. Kadibna halkaas waxaa ka dhalatay in ayagii qayb ka mid horta la laayo, la dilo, qaybo ka midna nolosha lagu qabtay oo gaariga la saartay, gaarigii ay baxsadka la ahaayeenna asagina la qabtay. Intaas horta waa xogta dagaalka ah ee rasmiga ah oo aanan ka been sheegayn, weliba waa xogaha deegaanka saxda aan ka helayno. Yacni dagaalkan markii laisku uu bilowday waa la isdiriira, nin walba xaniyihiisuu fuura. Gaarigaana dalaq buu nimankaa u yiri. Raggii saarnaa qaybo kamida waa la laayay, qaybo kamida maxaabiis baa loo qabsaday, gaarigiina waa la qabsaday. Horta caaway halkaasay ku barida, halkaasayna ku kala joogtaa. Intaa markii aan ka gudbo, waxaa jirta shirkad la yidhahda Telesom. Waxay ka shaqaysaa SSC, waxay ka shaqaysaa Somaliland, waxay ka shaqaysaa deegaanadaas waqooyiga oo dhan bay ka shaqaysaa. Shirkadaas xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamul goboleedka Somaliland. Waxaan la yaaba oo weliba xogaha deegaanka aan ka helay ay xaqiijiyeen, shirkadaas markii isgaarsiinta la jaray iyo marka dagaalku uu bilowday isku saacad bay ahaayeen. Waxaa laga jaray SSC Khaatumo ugu yaraan 2 saacadood ilaa 3 saacadood bay maqnay. Dagaalkii markii lagu riiqmo, la isku baaba'ay oo wixii la kala calaf qaadi lahaa la kala calaf qaadayna, waa la soo sii daayey oo dib bay u shaqaysa. Taasi marka maxay ku tusinaysaa? Maxayse kuu caddaynaysaa? Maxayse iftiiminaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa Telesom shirkadda la yiraahdo, yani markii horeba inay ahayd shirkad ay leeyihiin Somaliland, haddana SSC ay ka shaqaynayso. Ree SSC marka waxaad noo kala saartaan oo aad noo kala caddaystaan oo aad noo kala saaftaan oo ma garanaysaa si baraxle aad nagu kala saartaan. SSC baad sheeganaysaan, maamul goboleed baad sheeganaysaan, SSC Khaatumaana la yihahdaa baad tiraateen, Somaliland waa ka baxnaa tiraateen, maxaabiis fara badan baa degmada Laascaanood ku xiran baad tiraateen, ra-iisul wasaaraha maamulkiinu ku dhawaaqaa tiraateen, gole wasiiraan leenahaa tiraateen, madaxweynaan leenahaa tiraateen, madaxweyne ku-xigeen baan leenahaa tiraateen, wasiirka wasaaradda isgaarsiintaan leenahaa tiraateen. Sababta marka aad nooga dhaadhicinaysaan intaas inta yeelateen inay shirkaddii Somaliland ka shaqaynaysa deegaanadiina ay ka shaqayso, oo markii dagaal la inku soo qaado la jarayo, oo maalinkii aad diriraysaan la jarayo, horta bal ii caddeeya. Ayadaaba waxay u baahan tahay su-aasha ugu weyn ayadaa u baahan horta. Ayada horta la ii caddeeyo, waa waajib in la caddeeyo, muqadas weeye. Waayo maamulku wuxuu wax ku yahay oo ku jiri karaa waa isgaarsiin. Aniga waxaan samayn karaa isgaarsiinteeda inaan saan raba ka yeelo. Anaa waxaan awoodaa isgaarsiinteeda dantaan le inaan ka fuliyo. Laakiin isgaarsiin dadka kaa soo horjeeda oo kula diriraya ay leeyihiin oo kula dagaalaya oo aan shaqaynayn, markii dagaalka lasoo qaado, markii dantii lagaa lahaana la gaara la jarayo, ha la ii caddeeye. Waa wax u baahan su-aale, ha la ii caddeeye. Maahan dee, yani maahan waxa maaragtay aan dhodhoobaya, maahan, waa xaqiiq rasmiya. Maahan waxaan ku aflagaadeynaya Telesom, maahan waxaan Somaliland uga soo horjeeda, maahan waxaan SSC Khaatumo ku dhaleecaynaya, maahan. Labada qabiil oo halkaa ku dareeraysa, Isaaq iyo Dhulbahante la yirahdo, waa laba qabiil oo wada dhashay. Waxay wadaagaan xoolo, waxay wadaagaan darisnimo, waxay wadaagaan wada dhalasho. Waa ehel, waa aabe, waa ilmo adeer, waa abkow, waa xidid, waa ilmo habreed, waa ilmo eedo. Taas anuu kama soo horjeedo. Nabaddana qofka bini aadamkaaba wax ku ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay jiritaanka SSC baan ka hadlaya. Ani ma ka hadlayo waxaan yani Telesom iyo waxyaalahaas kama hadlayo. Jiritaanka SSC Khaatumo State of Somalia baan ka hadlayaa. Maahi qof laba qabiil isku diraya, Mana ahay qof ma garanaysaa ka shaqaynaya bulsho kale dilkeeda, mana ahay dad qof dad isku soofaynaya. Halkaa waxaa ka socda inay yihiin xaqdarro, inay yihiin dhibaato, inay tahay colaad, inay tahay nabad la'aan, inay tahay, ma garanaysaa, akhrawaa qof kastaa og. Halkaa waxaa ka socda inaysan dadna u fiicnayn, SSC u fiicnayn, Somaliland u fiicnayn, qof kastaa og. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay SSC Khaatumo State of Somalia waa sidee, waa sidee baan ka hadlayaa. Yani waa wax u baahan in la dhugto, la fiiriyo, waa wax u baahan in la dabagal lagu sameeyo, waa wax u baahan in la jeekimo oo la carabaabo. Intaas horta waxaan leeyahay SSC Khaatumo, Somaliland iyo SSC Khaatumo. Waxaan leeyahay, war wiilashii galabta dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, kuwa dambe ee noolna Ilaahay subxaana wa tacaala ha badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad iyo xasilooni iyo barwaaqana Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dhex dhigo. Waxaa tihiin dad wada dhashay, waxaa tihiin walaalo isjecel, waxaa tihiin dad ood wadaaga, waxaa tihiin dad xidida, waxaa tihiin dad aan kala maarmin. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala nabad hayna dhex dhigo. Dhaqankiini waa shaqayn waaye, Ilaahay subxana wa tacala nabad ha garadsiiyo. Nimanka Somaliland oo soo duulaya, oo ku soo duulaya deegaan aysan lahayn, oo ku duulaya dad aysan lahayn, oo laynaya ummad xoolo dhaqato ah, hore caqligiinni iyo garaadkiinni isdaba qabta oo isqabsada. SSC hadday xoroodo halkii aado maamul dhisatay oo madaxweyne yeelato, ku-xigeen yeelato, galo wasiirro yeelato, xukuumad yeelatay, war ha uga xumaaninee maamulkiina haysto dhista. War SSC Khaatumooy, war jiritaankeenna waxaa ku jira ka shaqaysta. Intaasaan leeyahay. Muuqaalkana la fogeeyo, meel foga la sii gaarsiiyo. Intaa barnaamijka nooc mid nabida noocan kulmi doona, Ibrahim culamada la sidaasiyo.
Waa ka haynaa, waa ka haynaa, waa qabsanay. Kuwa ninkii wata wuu iskaga tagay. Soo qaatay.
Taarkadana gey taarkada.
Rag iyo rabbi bale. Waa kuwa, waa kuwa.
Qadiima, qadiima.
Qadiima, qadiima. Soomaaliya ka haynaa, Soomaaliya ka haynaa. Annagu Soomaaliyaanu ka haynaa.
Si la mid ah waxaad ila daawataa muuqaalkan kale.
Maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta, maxaabiistii huwanta waa kuwan. Kaf, kaf, kaf. Waa kuwan, waa kuwan. Waana soo gaadhay maxaabiistii huwanta, waana soo gaadhay. Kadaa khayrada, kadaa khayrada. Kaas waa dhaawac, waa dhaawac.